Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenni taxanaha ahaa ee shalay iyo maanta, qaybtiisii saddexaad. Maanta waxaan ka hadlaa arrin muhiim ah oo muhiim u ah dadka bukaanka ee jiifo, ama spinal cord injury ha noqdaan, dad oo paralysis oo dhabarka ka dhaawacmay, neerfaha ka dhaawacmay ha noqdaan, ama bukaan jiif ha noqdaan oo da' ha gaarsiiso ama xanuun kale ha gaarsiiyo. Arrin muhiim aan ka hadlaa sariirta qofka xanuunsan, nuucow doona ha noqdo, waa in labadii saacba mar dhinac loo gediyo. Taas macnaheedu waxaa waaye qofkaas in laga badbaadiyo bedsores wax la dhaho ama boog sariireed af Soomaali loo dhaho, oo qofka dhaawac sariirta ou keena ah. Sariirta qofkaas haddii aan la gadgadin, waxay noqonee inay sinta dabada ay go'do. Dhaawacaasna waa dhaawac halis ah oo loo dhinto. Marka qofkii waxyaabaha ugu horreeyo aad kula dadaalayso waa in aad ka ilaaliso dhaawacaas inuusan dhaawacmin. Cudurka sidiisaba waxaa la dhahay daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortaggiisa. Inta hadhowti daawo lagala daba wareegi lahaa, qofkii mar walba wuu jiifaa. Waddankeenni waa waddan kulul. Sariiraha waxaas qofkii joodarigii iyo kulaylka iyo wixii markay isku culayskiisa meeshaas ay dhaawacanto, dhaawacaas wuu sii darsanaa, waana halis, waa loo dhintaa dhaawacaas. Marka waxaad uga ilaalin kartaa in uusan qofka dhaawac noqonin, waxaad uga ilaalin kartaa in aad labadii saacba mar gediso, oo marba labadii saac markuu inta u jiifo inaad dhinaca kale u gediso, markuu dhinacaan u jiifo dhinaca kale inaad u gediso, lana koontaroolo qofka inay meeshaas dabadaa aysan go'in iyo simanka uusan ka dhaawacmin oo jacjac iyo uusan yeelan. Sariirta markuu iska jiifo way go'ay dhabarka, labada siman, dabada, waxaasoo dhanaa dhaawacmayso. Taas si aysan u dhicin waa inaad labadii saacba mar gediso. Qofka waxay u faa'iideynaya marka dhinacii oo ku jiifay markaad ka gediso, dhinacii aariyaa marayso, nafisow helaa qofka. Waddankeenni markaan tagaan ku soo arkay dad badan oo la dhibaataysan markuu dhaawacmay. Dhibaatada ugu weyn oo dadka dhaawacmo iyo dadka kale haysata waxay tahay qofka markuu dhaawacmo Soomaaliya looma qubeeyo. Qofkan waa xanuunsan yahay, qubayska waa ugadara. Qubayska daawow u yahay qofka. Markaad u qubayso, jirkiisu wuxuu helaa fresh ou noqonaa, jirkiisiyaad fiicnaanaya. Waxay u tahay daaway u tahay qubayska. Markuu sariirta aad ka soo qaaddo, kuleelkiiyo ku jira, markaa inta hawo air fresh ood bannaanka keento, qofka waa inaad kula dadaasho guriga inta laga soo bixiyo in bannaanka la keeno oo hawo fresh ou helo oo aan qol lagu soo xerin. Qofkaas haddii qol lagu soo xero, aad maskaxiyan iyo jir ahaana u dhimanaa. Taasna waxaa looga badbaadi karaa qofka inuu dareemo inuu qof la raba yahay. Qofka gaari soo saar, haddii aadan wax kuu kaalmeeyeysan deris, qof walboo Soomaaliya joogta deris way heli kartaa. Deriska Soomaalida way isi saacidaan. Soo waco: "Walaalow, kaale, kursigaan ila saar, bannaanka ila geey," dheh. Waxay qofkaas marka u kordhine inuu air fresh helo loona qubeeyo. Qubayskaasna wuxuu u faa'iideynaa in qofkaas jirkiisi ou haddana adkaysi kala yeesho oo sariirta kuleelkeedii ka nasto. Please and please, waxaad ku dadaashiin qofkaas sidii looga ilaalin lahaa dhaawaca sariirta. Dhaawacaas waa loo dhintaa. Annaga Soomaali haddii aanna waxyaabo badan wax macno lama macnou leeyahay, waa arrin aad u xun. Qofkaas inta uu jiifo waxa ugu daran oo la raba in laga ilaaliyo waa dhaawacaas. Dhaawacaas haddii uu yimaado aaday u dhib badan tahay oo daawooyinkii qofkii ayadoo dhibaataysneed haddii dhaawac uu ku sii darsamo oo dhacaankiisi baxaayo, waa laba dhibaato. Marka hal dhibaato, si aad hal dhibaato ugu dadaasho, waa inaad ku dadaashaa.
Qofkaas sida aad uga ilaalin lahayd dhaawaca, sida looga ilaalin karana waa kuu sheegay. Waa in labadii saacadoodba mar dhinac loo gediyo, bannaanka la keeno, air fresh soo u helo, dabeel fiican u helo, qubaysna kula dadaala, please and please. Qofkii awoodana ha geeyo badda oo wax u kaalmeeya uu heli karo ha wado badda, ha la geeyo, dabaashaas lugahaas u lululmaayo oo waa faa'iiday u tahay qofka. Marka si ay u soo noqoto, waxyaabaha u fiican waa waxaas: in bannaanka la keeno oo air fresh helo oo ari fiican helo oo qubeys helo, haddii loo awoodana badda la geeyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay u kaalmaynayaan ay qofka u samaynayaan oo jimicsi loo sameeyo. Waxaa jira jimicsi badan oo aad gurigaaga ugu samayn karto. Gacmihii asaa samaysan karo, lugihii waa u laalaabi kartaa, qof walbaa lugaha laalaabi karo. Marka waxyaabahaasoo dhan qofka rajadiisay soo celinee. Si marka horumarradaas loo gaaro, ha lagu dadaalo qofkaan waxyaabo badan oo lagu saacidi karoon u baahnayn. Waa ognahay dhibaatooyinka dhakhaatiirta iyo meelaha caafimaadka iyo meelaha jimicsiga ka haysto, mar kalean ka hadli doonaa. Laakiin maanta waxa aan ka hadlaya waxay tahay dhibaatada ugu daran oo dhaawacaas oo boog sariireedka ah. Boog sariireedkaas waa loo dhintaa. Marka inta aad hadhowti daawo kala daba wareegi lahayd, hadda ku dadaal si uusan u dhaawacmin. Labadii saacba mar dhinacu gedi, fadhiisi, bannaanka u bixi, air fresh ha helo, qubaysna kula dadaala. Qofkii ku tidhaahdo qofkaan ha u qubaynin waa cadowgaaga. Waa qof rabto qofkaan inaysan rajo soo yeelanaysan soo kicin. U qubeey, caafimaadkaa ku jira. Markaad qofka u qubayso, jirkiisi wuxuu ka kulaylkii sariirta iyo wixii oo dhan uu ka nasanaa. Waxaad dhici arki kartaa qof aan markay dhaawacantay gurigii layska dhiga aan weligeed loo qubayn, xataa meesabaanya aan loo samaynoo shukumaan inta la soo qaato aan lagu tirtirin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye dhaqanno aad u liita waaye. Ha lagula dadaalo qofka in loo qubeeyo, bannaankana loo bixiyo oo air fresh helo, labadii saacna mar loo gediyo. Waxaan idinka codsanaa barnaamijkan qofka uu soo gaaro, dadka dhibaataysan waa waxay u baahan yihiin. Walaalayaalow, like-tana saara, share-kana saara, u sii gudbiya dadka walaalihiinee dhibban si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.